Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba dhegeystayaal, halkani waa Hadhwanaag Stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha haweenka. Toddobaadkana waxaa noogu martay ah Najmo Xasan Axmed oo ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa. Toddobaadkana barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa muddooyinkan dambe waxaa si weyn loo hadalhayay sidii loo jebin lahaa doolarka, kaas oo sixir bararkiisu dadka faraba'an ku hayo. Haddaba Najmo ayaa soo dhaweysay sixirkiisa sarreeya doolarka, waxa ay ku dooratay iyo siyaabaha ay u taageersan tahay doolarku inuu kacsanaado. Iyada ayaa iga waramaysa, iyadoo ii sheegtay doolarka haddii inaanay jabaynin miciishadu, sidoo kalena ay dadku afka uun ka leeyihiin doolarka hala jabiyo aan wax tallaabo ah laga qaadaynin. Haddaba iyadaan kusoo dhaweynaya shabakada caalamiga Hadhwanaag News iyo barnaamijka arrimaha haweenka.
Doolarkii leeyihiin wuu kacay, wuu kacay doolarka. Waxaan leeyahay haddii uu kacay maciishadii ma jabayso. Ee doolarka hadduu 6000 oo shilin laga dhigo, iminka meedad suuqa tagto matalan oo kale, wixii waxaa lagu baayacayaa doolar, waxaa lagu odhanaya intan waa $10, kan 25 senti, waxaasa lagu aqriyaya. Laakiin lacagteenu qiimo ma laha haddaad meel kasta tagto. Waxaan leeyahay laakiin lacagteena qiimaha loo sameeyo, waayo iminka haddii lasoo celiyo 100-kii shilin, 50-kii shilin, eesh faa'iida iminka maanta waxaa mu tarayaan. Dadka waxaan u sheegi lahaa doolarku inay sidiisa iminka ku daayaan
oo aan doolarka la jebinin.
Oon doolarka la jebin, because maxaa yeelay maciishadii ma jabayso, maciishadii halkeedii bay taagnaanaysaa.
Haddii uu doolarku jabo.
Hadduu doolarku jabo, si kastaba noqoto, maciishada halkeedii bay taagnaanaysaa, waayo qoladan gacan ganacsatadu wuxuugu waxa weeyaan doolar. Marka waxaan leeyahay maciishada hadday jabayso, xagga waxay ku xidhantahay ganacsatada.
Aad baad mahadsantahay. Haddii aan kaa dhex galo, adigu maxaad ku diideysaa in doolarka la jabiyo? Waayo wadan kasta lacagtiisu maxay hayday horu marsadaayo, wadan kasta imika lacagtiisa ka shaqeysa. Marka ad maxaad ku diideysaa in maxay hayday doolarka intoo la jabiyo ambaba la yareeyo ay lacagteenu shaqeyso, oo marka suuqa tagtid imiga shay kasta waxaa lagaga iibinayaa doolar, intaasoo doolar ugu yaraan 50 senti haddii ay tahay, oo 50-kii senti hadda wuxuu marayaa 5000 oo shilin maalmahan dambe lagu kala sarrifanaya. Markaas waxaa lagu odhanaya markaad maxay hayday odhanaysid waa 5000 oo shilin laguma odhanayo, amba 4500 laguma odhanayo, waxaa lagu odhanaya 50 senti iska bixi, $1 70 senti iska bixi. Macnaha saas oo kale lacagtii maxay hayday laantu shaqayso oo doolarkii haddii aan meesha laga saarin la yareeyo, doolarkii la jabiyo, adigu maxaad ku diideysaa?
Waxaan ku diidayaa waxa weeyaan waa lacagteenu sidii haba yaraatay waxa qiimo leeda ma jirto. 100-ka shilin, 500, 1000-ka shilin, xataa alaan imika wuxuu dhow inuu hawada ka baxo. Marka sababta ku diinaya waxaa keentay lacagteenu qiimo dadka kumala, dadka doolar bay ku waashin, doolarkii waa dhuuxiiba ka qaaday dadka, doolar doolar afkan unbay ka leeyihiin, wax kale ay ka qabanin kara ma jiraan. Xagga haddana eego danyarta ilay danyarta ha loo eego xagga doolarka. Haddii doolarka jabiyo waa ta ugu daranba danyarta, maciishada halkeedu may taagnaanaysaa.
Marka doolarka taagnaadaad leedahay?
Doolarka halkiisa iska taagnaado, because inta wax laga
Ma taagno, marba marka ka dambeysa buu sii kordhayaa. Bal ka waran hadduu intaas kasii kordho?
Horta haddii inta kasoo kordho, horta waaba si waalansa lacagtiina caadi ba baaba'aysaama, baaba ma nagu iman.
Markaas adiga ma jeceshahay inay lacagteeni meesha gebi ahaanba ka baxdo?
May, ma jecli, waayo waxaan jecelay dalkeena inaan lacagteena ku faano, lacagteena wax ku qabsano. De wax kastoo qabsanaysa in lacagteena qor, xataa mushaharka in lacagteena laga dhigan jecelahay, waayo say naloo aqoonsaday dad lacagtooda ku faanaya, wax ku qabsanaya, wax walba ku samaysan karaan noqono.
Dadku markay maxay ahayday doolarkan waxa qaaliyey waxay dhahdaan maxay ahayday maciishadiina sidoo kale iyadana waa qaaliyo. Markaad maga odhanaysid intaasi ayay maxay ahayday doolarka intaa maraya, marka raashinkana isagana amba maxay alaabadii adu wax kastoo la iibsanayaana waa qaali, oo mar haddii doolarka kacay alaabadii oo dhanna waa qaali oo way kacaysaa. Bal taa iyada ka waran in maxay doolarku maadaama waxaana doolar laynagaga iibinayo uu ku xidhayo doolarku markuu kaco shay weliba qaaliyoobayo, oo doolarkoo qaaliyoobay ay u sabab tahay in alaabtan kale oo dhan ay qaaliyowdo.
Haa, waxaa keenay inay maciishadii doolarku isla kacaan. Iminka matalan kale marka raashinka iibsanayso waxoogaa shilimaan laana lagaga iibinaya, hadhow in doolar marka loo bedelo shilimaan laas dul dhiganaya, intaasay keenaysa inay qaaliyoobo.
Macnaha waxaad leedahay marka maxay ahayday bakhaarka dukaan, haddaan usoo noqono dukaamada yaryari, intay maxay ahayday cash ku iibiyaan bay hadhowta bakhaarka tan dollar laga siinayaa, dabeetana si marka maxay ahayday lacagtii la kala bedelaya lacag dheeriya fuulaysa, saas bay micshada u qaaliyowday, saas miya?
Haa, saasaan ka wadaa, saas weejaan.
Bal waxaad iga warantaa haddaba maxay ahayday, bal ka waran haddii intuu maxay ahayday lacagteenii hore lasoo celiyo, wali waad sheegtay inaana 100-ka shilin, 50-ka shilin iyo ayna waxba goyneynin, oo haatan 500 xataa laftirkeeda wax fiican taraynin, haddii lasoo celiyo oo kale wax ma qaban lahayd oo wax ma tari lahayd doolarkana maxay ahayday meel lagu hakiyo?
Haa, way la tahay, wax badan way taraysaa, waayo lacagtiinu qiimo yeelanaysaa. Dabta doolarku inoo noqdo kale ayaynu noqonaysaa. Waxaan u malay, waxaan filayaa dee inay wax fiican inoo noqoto, wax walba inoo goyn doonto. Horta marka hore doolarkan dad baa ka ganacsadaa, asaliyinkaba dad baa ka ganacsadaa, xawaalada la furtay, sariiflayaal baa la dhigtay. Imika matalan oo kale moobilkaaga waxaad ku sidataaba 5000 oo kaasha dirsaas odhanaysa, maya anfac kuma anfacayso bay ka odhanayaan, anagana ma anfacayso, maxay doolar usoo qaadi bay ka odhanayaan. Marka lacagtiina qiimo waxay qiimo leedahay ma jiro.
Dadku markasta waxay kusoo celceliyaan qiimaha loo yeelo, sidee lacagteenu markaa qiimo loogu yeelayaa?
Qiimaha waxaa loogu yeeli karaa doolarkan horta hawada laga saaro. Horta waxaan fikirkayga qabaa haddii doolarkiina laga joojiyo, lacagtiina qiimiyo sharaf bay yeelanaysaa, maamuus bay yeelanaysaa, wax kasta way ku qaban kartaa. Marka barakana way ku jiraa, tayo baraka way ku jiraa, dal muslimay nahay, maadaama haddii la rabo in qiimo loo yeelo 50-kii shilin, 100-kii shilin hawada kamay baxeenba.
Aad baad mahadsan tahay. Bal waxaad iga warantaa, ma jiraan sababo kale oo adiga in doolarka loo daayo aad ku dooranaysaa oo aad maxaa ahayday leedahay in doolarku yaan la jebinin hasii jiro?
Haa, doolarka waxaan ku dooranayaa in la daayo, maxaa yeelay lacagtiina qiimo ma laha.
Markaas maxaa lacagtiina qiimaha ka qaaday, qiimo tiray?
Waxaa qiimo tiri sida xawaaladihii oo farabatay, wuxuu doolar noqday, sariiflayaashii, qaadkii sidoo kale isagoo lagu qaadanaya isagana doolar. Lacagtiina waxay qiimo yeelanaysaa iyadoo shay kasta lagu iibiyo laan, fiigii lagu bixiyo laan, mushaharkii oo kale laan lagu bixiyo. Taas horta may dhicin mana dhacayso. Marka hore waxaan leeyahay doolarka hala daayo, ilaan waxaan nahay dowlad ictiraaf raadinaysa.
Markaasi Najma, doolarka iyo maxaa ictiraaf raadinta Somaliland maxaa iska galay?
Dee waxaa iska galay maadaama nahay dhalinyaro ictiraaf raadinaya, lacagtooda aan la aqoonsanayn, waan koob usoo koraya, dowlad soo kobcaysa iminka haata in lacagteena lama aqoonsanaa. Markaa taas waxay noo fududeynaysaa lacagtan aan isticmaalno ictiraafka inay kor noogu qaado.
Aad ba mahadsantay Najma. Hadda dowlad cusub ayaa dhalatay, taasi adiga ma kula tahay inay wax ka bedesho maxaa ahayday tallaabooyinkii hore u jiray?
Haa, dowladda Muuse Bixi way la tahay in wax ka qabanayo.
Sida maxay ahayday doolarkan maxaa hadda aan ka hadlaynay oo maxay ahayday isaga aad leedahay ha la daayo, haddii uu maxay ahayday jebiyo oo meel auna kana soo kicin, auna maxay ahayday hoosna uga dhicin korna uga soo kicin oo kale, haddii la maxay ahayday la gaadhsiiyo oo maxay ahayday maciishadana iyadana sida oo kale si xiro go-an loo sameeyo suuqa, taas inkastona Somaliland hore uga dhicin haddana adigu taas maxaad ku diidaysaa haddii ay timaado oo ay dhacdo?
Taa wax kuma diidayo, laakiin waxaan ogahay inayna dhacin.
Dhegeystayaasha qiimaha qadariintaba naga mudan gebi ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena arrimaha haweenka. Barnaamijka waxaa soo saartay, farsamaysay, isku soo dubariday, idinana socodsiinaysay anigoo ah Hibo Cumar Badee. Halkaad kala socoteena waa stuudiyan ku leenahay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag News. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.